ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa kitaabkeenii Taysiiru lfaraa'id calaa dariiqati su'aali wa jawaab. Darsigeenii 30aad ayaynu maanta qaadananaa in shaa Allahu tacaala. Waxaynu ka qaadanaa ciwaanka uu yidhi miiraathu dhawi larxaam, dhaxalka dhawi larxaamka ayaa halkan lagaga hadlaya. Miiraathu dhawi larxaam waa kuwa raximka iyo qaraabada u saaxiibka dhaxalkooda. Maa tacriifu dhawi larxaam? Dhawi larxaam tacriifkoodu waa maxay? Dhawi larxaam maxaa la yidhaahdaa luqatan, xagga luqadda carbeed, waistilaaxan iyo xagga erey bixin ahaan maxaa la yidhaahdaa dhawi larxaam? Alarxaamu fi luqati, kelmadda alarxaam xagga luqada carbeed, jamcu raximin, waa raxim oo la jamciyey. Raxim waa mufrad, jamceedu arxaam. Wa huwa raximku fi lasli, macnaha guud ee asalka marka la eego, mowdicu takwiini aljaniin, ilmaha yar ee uurjiifka ah mowdica iyo meesha uu ku abuurmo weeyaan. Raximku waa ilmogaleenka, waa halkaa iyo mowdica uu ku abuurmayo waxa weeyaan ilmaha yar ee Allah subxaana wa tacaala uu abuurayo ee janiinka ee uurjiifka ah, halkaa uu ku abuurmayo ayaa raxim la yidhahdayo, waa ilmogaleenkii weeyaan. Huma udliqa, kadib waxaa lagu idlaaqay oo lagu magacaabay cala alqaraaba, qaraabadii oo dhan ayaa laiskaga idlaaqay, taqriiban lilafhaam, soo dhoweyn waxa weeyaan afhaamta loo soo dhoweynayo awgeed ayaa loogu magacaabay. Waxaa liya wixii qaraabo qofkay wadaagaan ayaa waxa weeyaan arxaam la yidhaahdaa. Wa dhawu larxaami fi sharci, dhawi larxaam xagga sharciga marka la fiiriyo waxaa loo jeedo alqaraabatu mutlaqan, waa qaraabada oo dhan, sawaaun akaanuu waarithiina ama gayr waarithiin, ha ahaadaan qaar dhaxal qaata ama yayna qaadanin, qofka qaraabadiisa u dhadhow oo dhan baa dee dhawi arxaam la yidhahdaa. Wa cinda alfaradiyiin, istilaaxa faradiyiinta marka la eegana, kullu qariibin, waa qof kastoo qofka qaraabadiisiiya oo laa yarithu bifardin walaa tacsiibin, fardina dhaxal aan ku qaadan, tacsiibna aan dhaxal ku qaadan. Qof kastoo qaraabada ka mid ah laakiin dhaxalka aan waxa weeyaan dhaxalkaagan aan lahayn, fardina aan ku lahayn, tacsiibna aan ku lahayn, waana qaraabadaadii, dhaxalkaagana ma laha, fardi kuma laha, tacsiibna kuma laha. Waa qofka dhinta qaraabadiisa kale u dhow dhow laakiin dhexlayaashiisa aan ahayn, ee fardina aan ku dhaxlin, tacsiibna aan ku dhaxlin. Kal khaali, waa sida abtiga. Abtigu waa qaraabadii, haddana ka mid maaha dadka ku dhexlaya ee fardan kugu dhexlaya ama tacsiiban kugu dhexlaya. Walkhaala, habaryartii waa la mid, waa qaraabadii, waa hooyadaa walaasheed, khaalkuna waa hooyadaa walaalkeed, mana aha dadka dhexlayaashaada ee fardan kugu dhexlaya ama tacsiiban kugu dhexlaya. Walcamma iyo edadii, edadii aabbaha walaashii waa qaraabadaadii, laakiin ka mid ma aha dadka dhexlayaashaada ee fardan kugu dhexla ama tacsiiban. Adeerku de isagu dhexlayaashii buu ka mid ahaa, alwaarithu min arijaal buu ka mid ahaa. Marka kelmadda alarxaam macnaha luqadda iyo macnaha guud ee sharciga ay ku leedahay iyo macnaha gaarka ah ee marka faraa'id la joogo loo yaqaano ayaa halka inoogu dhan. Maa shuruudu irthi dhawi larxaam? Dhawi larxaamka, kuwa raximka u saaxiibka ah, dhawi larxaam la yidhaahdo cinda alfardiyiin, shuruudda ay ku dhexlayaan waa maxayna? Yushtaradu liirthi dhawi larxaam, kuwa raximka u saaxiibka ah dhaxalkooda waxaa loo shardiyaa shardaani, laba shardi baa loo shardiyaa. Labadaa shardi, ka koobaad, anlaa yuujada caasibun, waa inaan la helin cid caasib ah.
Markuu qofka dhinto, cid dadkii casabada ahaydee casaba ahaan ku dhexlaysay ahayd waa inayna meesha joogin. Haddii qof casaba uu joogo, dawal arxaamku bay imanayaan. Oo iminka tusaale ahaan meydka dadkii dhexlayay casaba ahaan ku dhexlayay qof ka mid a meeshii jooga, dee abtigii iyo habaryartii iyo ciddadii iyo kuwii kale la midka ahaa way soo socdaane, ma imanayaan. Marka qof caasiba waa inuuna joogin. Laba, anlaa yuujada saaxibu fardin, qof fardi u saaxiiba waa inaan la helin oo yuraddu calayhi, xoolahan loo celiyo. Qof saaxiibu fardiya oo xoolaha meesha yaal markuu fardigiisa qaato wixii soo hadhayna isaga loo celiyo oo dib loo siiyo waa inuuna jirin. Waanagii soo dhiganay baaburad. Dadka waxa weeyaan asxaabulfardiga ah markay fardigooda qaataan, hadday wax soo hadhaan, wixii soo hadhay iyagaa lagu celiya. Marka qof saaxiibu fardiya isna meeshii ma joogo oo lagu celinayo. Wa huwa kaasina saaxiibulfardiga wixii soo hadhay loo celinayaa maa cada zawjeyn, waa labada zawj wixii ka soo hadhay, zawji zawja. Marka maxay noqonaysaa? Qofkan waxa weeyaan dhintay dadkii ahlu fardiga ahaa ee dhexlayay maba joogaan, dadkii ahlu casabaha ahaana ma joogaan, dadkii kale qaraabada ahaa ee dawal arxaamka ahaa ee fardi iyagu aan lahayn casabana aan lahayn ayaa meeshii jooga. Markaas iyagu dhexlayaan. Ahlu fardigii mar haddii la wada waayey, ahlu tacsiibkii la waayey, ama ahlu fardi waa joogaane, ahlu fardigu kuwa wax loo celinaya maaha, kuwa wax loo celinaya maaha, oo waxaa jooga uun zawj iyo zawja, zawj ama zawja ayaa meeshii jooga. Zawjka marka fardigiisa uu qaato, inta soo hadhay isaga looma celiyo, dadka loo celiyo kama mid ahayn. Marka intaa soo hadha dawal arxaamkiiba ayaa dhexlaya. Ama zawja ayaa meeshii joogta, markay fardigeeda qaadato waxa weeyaan rubuca ah, markay fardigeeda qaadato rubuca ah, waxa soo hadha dawal arxaamkaa qaadanaya, ilan zawjka looma celinayo, zawjadana looma celinaye. Marka waa in ahlu tacsiib meesha ayna joogin, ahlu fardina ayna jooginba. Hadday joogaanna kuwii wax loo celinayey ayna ahayn, oo zawj uu yahay cidda joogtaa ama zawjo ay tahay. Laakiin cid kale ahlu fardi hadday meesha joogto, markay fardigeeda qaadato wixii soo hadhay ayaa dib loogu celinaya. Hal bintaa joogta, markay nisfigeeda qaadato wixii soo hadhay iyadunba dib loogu celinaya. Markaa dawlarxaamkii meesha ma imanayaan. Udkur, waxaa sheegtaa asnaafa dhawi larxaam, dhawi arxaamka asnaaftooda inoo sheeg, sinfiyada ay ka kooban yihiin. Dhawi larxaami 11 sinfan, waa 11 sinfi. Wahiya kamaa ya'ti, waa sidan soo socota. Kow, awlaadu lbanaat, waa meydka hablihiisu awlaadda ay dhalaan, waa meydka hablihiisu, bintadii ama banaadkii cidda ay dhalaan, waa bintulbinti ama ibnulbinti. Awlaad lbanaat waa hablaha meydka hablahay dhalaan, hablaha meydku inamada ay dhalaan, waa hablaha meydka caruurtii ay dhalaan. Wa awlaadu banaati libni, iyo banaatulibni awlaadeeda, waxa weeyaan bintulibni caruurtay dhashay oo ah ibnu binti libni ama bintu binti libni. Marka kuwaas waa furuucu lmeyit, waa meydka furuucdiisii, waa dhowl arxaamka oo meydka furuucdiisiiya. Lamber 2, awlaadu lakhawaati mutlaqa. Awlaadu lakhawaat waa meydka hablahay walaalaha yihiin awlaadda ay dhalaan mutlaqan, iyadoo akhawaadka aan la kala qaadin, yani shaqaa'iq, liab, lium, wuu kuusii cadeeyey. Meydka hablihii akhawaadkii walaalaha ay ahaayeen shaqaa'iqda ahaa ama liabka ahaa ama waxa weeyaan liumka ahaa, awlaadda ay dhalaan akhawaadkaasi. Marka waxa weeyaan ibnu ukhti lshaqiiqa ama bintu alukhti ashaqiiqa, ama ukhtada liab, waxa weeyaan caruurtay dhashay, ibnu alukhti liab ama bintu alukhti liab, ama ukhtadii lium caruurtay dhashay, ibnu alukhti lium iyo bintu alukhti lium, waa kuwa. Marka waa banaat akhawaat.
Waa awlaad alakhawaat. Akhawaatku shaqaa'iq, liab, lium, caruurta ay dhalaan, abnaa ama banaat. Banaatu likhwati ligayri um wa banaati baniihim. Muxuu ku wuri? Banaatu waa hablaha ay dhalaan alikhwatu ligayri um, walaalaha ligayri umka ah, walaalahaaga waxa weeyaan aan ahayn walaalaha xagga hooyo, walaalaha xagga hooyo aan ahayn hablahay dhalaan. Marka alikhwa ligayri um yuu ujeedaa. Alikhwa waa wiilashii walaalaha aad haydeen ee ligayri um, xagga hooye aydaan walaalaha ka ahayn. Marka waa kuwaad xagga aabbo ka walaala haydeen ama xagga aabiye xagga hooye ashiqada ahaa. Marka wuxuu ujeedaa alikhwatu alashiqaa iyo alikhwatu liab buu ujeedaa. Labadaas xagga inoo soo gudagelaya, ikhwada ashiqada iyo ikhwada liab banaadka ay dhalaan. Oo akhii shaqiiqa ahaa hablihii uu dhalay, bintu alakh shaqiiq, ama akhii liab bintaduu dhalay, bintu alakh liab. Marka waa walaalaha ashiqada iyo walaalaha liab hablahoodii. Inamadoodu iyagu de waarisiintay ku jireen, ibnu lakh shaqiiq, ibnu lakh liab, iyagu waarisiintay ku jireen, dadkii dhaxalka qaadanayay. Laakiin bintu alakh shaqiiq iyo bintu alakh liab iyagu kumay jirin, marka dul arxamkay kusoo biirayaan. Wa banaatu baniihim iyo waxa weeyaan wa banaatu baniihim, kuwaas inamadoodu hablaha ay dhalaan, oo dee ibnu lakh shaqiiq, akh shaqiiqa inankiisii, ibnu akh shaqiiq habluhuu dhalo, ama akh liabku inankuu dhalay, ibnu akh liab habluhuu sii dhalo, inamaday sii dhalaan iyaguna way dhaxlayaashay ku jireen. Oo de ibnu lakh shaqiiq waxa weeyaan inanka uu sii dhalo oo ah ibnu ibn alakh shaqiiq ama ibnu ibn alakh liab, dhaxlayaashay ku jireen, laakiin waa banaadkoodii. Maxay noqonaysaa? Bintu ibni alakh shaqiiq ama bintu ibni alakh liab ayay markaa noqonayaan. Marka alikhwa ashiqaa hablaha ay dhalaan, alikhwa liab hablaha ay dhalaan, ibnu lakh shaqiiq hablaha uu dhalo, ibnu lakh liab hablaha uu dhalo ayaa meesha imanaya. Waayahay, akh shaqiiqii iyo akh liabkii waa la sheegay, iyo ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liab cidda ay sii dhalaanoo hablaha. Walaalihii xagga hooyamee waa kuwan awlaadu likhwati lium. Alikhwa lium awlaadoodoo dhan oo aan la kala qaadayn, wiilashii iyo gabdhihii. Oo alikhwa lium waxaa si gaara loogu sheegay iyaga awlaadoodoo dhan baa dul arxaamkii ka mid ah, hablahay dhalaan iyo inamaday dhalaan ayaa ka mid ah dhawul arxaamkii. Laakiin alikhwa ashiqaa iyo alikhwa waxa weeyaan liab inamaday dhalaan dee dhaxlayaashay ka mid ahaayeen. Ee dul arxaamka waxaa ka mid noqonaya uun hablaha iyagu dhalaan ayaa ka mid noqonaya. Amaa alikhwa lium ciday dhalaan oo dhan ayaa dul arxaamkii ka mid noqonaysa. Nacam. Marka kuwaasna waa furuucu abaway almeyit, waa labadan aabbo, meydka labadiisa aabbo ciddii ka farcantay, ciddii ka farcantay weeyaan. Waa dul arxaamka ah, waa dul arxaamka ka farcama meydka labadiisa aabbo, aabihii hooyadii ciddii ka farcamay waa dul arxaamka halka laynoogu sheegay. Alacmaamu liummin mudlaqa, lambarka shanaad, alacmaamu liummin mudlaqa waa adeerada xagga hooyo iyadoon la kala qaadayn. Waa meydka adeerkiisa xagga hooyo, yacni meydka aabihii walaalkiisa xagga hooyo oo meydka u noqonaya adeer, adeer u noqonaya oo meydka aabihii ay walaale xagga hooyo ka yihiin ayaa loo jeeda alacmaamu liummin mutlaqa. Ama alacmaam alashiqaa iyo alacmaam liab iyagu waarisiinta ka mid ahaayeen, ha ku qaldamin. Marka halkaad joogto aada u kala saar dadkii dhexlayaasha awalkaaga mid ahaa iyo kuwan dul arxaamka noqonaya kala saar. Alacmaamu liummin mutlaqa markii lagu wuri ha odhan oo acmaamtaa shaqada haname, acmaamtii liabname, kuwaas iyagu waarisiinta ka mid yihiin. Alacmaamu lium waarisiinta kama mid ahayn, markaa dul arxaamka imanayaan mutlaqan iyadoon la kala qaadqaadin. Alacmaamu liummin waxa weeyaan mutlaqa.
Iyadoon la kala qaadqaadayn. Maxaa laga wadaa iyadoon la kala qaadqaadayn? Sawaaun akaanuu acmaama almeyit, waxaa isku mid ah inay ahaadaan meydka adeeradii, aw acmaama abiihi, ama meydka aabihii adeeradii, aw acmaama jaddihi, ama meydka awowgii adeeradii. Marka wax alli wixii adeer cam lium noqonaya, alcam lium wixii noqonaya, ama meydka ha u noqdo, ama meydka aabihii ha u noqdo, ama meydka awowgii ha u noqdee, iyaguna waxay noqonayaan waxa weeyaan dowl arxaamkii. Waxaa kugu xiga alcamaatu mutlaqan, edooyinkii iyadoona kala qaadqaadayn, edooyinkii oo dhan, hadday yihiin shaqiiqaat, hadday yihiin liab, hadday yihiin lium, edooyinka oo dhan isku dar iyaga, leanna edooyinka oo dhan dhex waxba kumay lahayn oo fard iyo tacsiib toona may lahayn, waarithiintii iyo waarithaadkii kama mid ahayn. Marka camaadka o dhan isku dar, shaqiiqaat, liab, lium, meydka edooyinkiisa waxa weeyaan shaqiiqaadka ah, meydka aabihii walaala xagga aabihi xagga hooye ka ahaayeen, ama liab xagga aabe ka ahaayeen, ama lium xagga hooye ay walaalaha ka ahaayeen. Banaatu alacmaami wa banaatu baniihim. Alacmaam oo meydka adeeradiiya habluhuu dhalay, habluhuu dhalay oo adeerku inamada uu dhalaa iyagu dhaxlayaashay ka mid ahaayeen. Ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liab iyo dhaxlayaashay ka mid ahaayeen. Laakiin halkan waxa weeyaan alacmaam hablaha ay dhalaan, banaat alacmaam. Marka waa bintulcam ashaqiiq iyo bintulcam liab wa banaatu baniihim. Markaa bintulcam dee liumna waa kuula mid. Alacmaam oo dhan isku gee, alacmaam oo dhan isku gee, bintulcam ashaqiiq iyo bintulcam liab iyo bintulcam lium ayaa markaa soo gudagelaya. Oo de alcam lium isagaaba ahaa dawl arxaam. Markaa ciddii isaga kusoo dhawaataan de dawl arxaam bay sii noqonaysaa, isaga kasii yar fogba. Laakiin cam shaqiiq iyo cam liabku iyagu dhaxlayaal bay ahaayeen. Marka banaatul acmaam iyaga kusoo dhawaadeen oo iyagu waa dawl arxaam, laakiin alcam shaqiiq iyo alcam liab iyagu waa waarihiintii. Maxay kaga duwan yihiin cam liumka? Cam liumka isaga laftigiisa ayaa dawl arxaamkiya, marka dee bintadiisuna dawl arxaam weeyaan. Wa banaatu baniihim waxaa loo jeedaa alacmaam inamada ay dhalaan, alacmaam inamada ay dhalaan hablahay sii dhalaan. Wada waa ibnulcamki, ibnulcam shaqiiq banaadkiisii, banaatu ibnilcam shaqiiq, ama ibnulcam liab banaadkiisii, banaatu ibnilcam, banaatu ibnilcam liab. Marka hadda ibnu cam shaqiiqa iyo ibnu cam liabku iyagu dhaxlayaashay ka mid ahaayeen, marka waa banaadkoodii. Sidoo kale ibnulcam lium, cam lium ibnigiisii oo de isagu awalba dowlarxaamka ahaa, ila cam liumkiiba dowlarxaamkiya sin hore usoo sheegnay. Ibnulcam liabkuna, ibnulcam liumkuna wuxuu noqonayaa dowlarxaamkii, bintadiisuna de waa dowlarxaamkii una oo bintu alcam lium. Nacam, halkaana markaa acmaamtii ayaa lainoogu sheegay. Alakhwaal walkhaalaat mutlaqan, alakhwaalu walkhaalaat mutlaqan waa meydka abtiyaashii iyo habaryaashii mutlaqan, habooyinkii iyadoon la kala qaadin. Alakhwaal waa meydka abtiyaashii, walkhaalaat meydka habooyinkii, habaryartii, mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Ashiqaa liab lium waxa weeyaan kay doonaan ha ahaadaan, oo ha ahaadaan ashiqaa meydka hooyadii, meydka hooyadii walaalaheedii xagga aabiyi xagga hooyo ashiqa, ama xagga liab ama xagga lium. Marka waa abtiyaashii iyo habaryarooyinkii. Nacam, kuwaasna waa kuula mid. Waxaa iyaguna halkaa soo gelaya meydka alakhwaal, akhwaalu lmeyit, meydka abtiyaashii, meydka abtiyaashii. Kuwan waa meydka abtiyaashii. Waxaa kale soo gudagelaya meydka aabihii abtiyaashii. Waxaa soo gudagelaya meydka aabihii abtiyaashii ama meydka awowgii abtiyaashii.
Kuwaasna way soo gudagelayaan alakhwaal markay marano. Nacam, marka kuwan waa meydka abtiyaashii. Waxaa kale la mid ah oo iyaguna halkaa abtiyaasha markay marana imanaya akhwaalu lab wa khaalaatuhu, meydka aabihii abtiyaashii iyo habooyinkii mutlaqan, ashiqaa liab lium. Waxaa kale la mid ah akhwaalu lum wa khaalaatuhu, meydka hooyadii abtiyaasheed iyo habooyinkeed ayaa iyaguna soo gudagelaya, iyaguna waa la mid. Lambarka sagaalaad, alajdaadu saaqiduun waljadaatu asawaaqid. Waa alajdaad asaaqiduun waxa weeyaan awowyaasha dhacay iyagoo dhaxal aan lahayn, waljadaat asawaaqid, aljadaat asaaqidaat, ayeeyooyinka iyaguna dhacaya ee min qibali lab, xagga aabba ka socda. Awow kasta ama ayey kasta oo xagga aabba ka timaada oo dhaxal aan lahayn waa sinfiga sagaalaad. Alajdaadu saaqiduun waljadaat asawaaqid waa awowyaasha dhacaya iyo ayeyaadka dhacaya, aljadaat asaaqidaat oo min qibali lum, iyaguna xagga hooye ka socda. Waa awow kasta iyo ayey kasta oo dhaxal aan lahayn oo xaggii hooye ka socda. Marka kuwaa hore alakhwaal halka inoogu joogtay ilaa waxa weeyaan alacmaam laga soo bilaabo waa furuucu ajdaadi wa jadaati lmeyit, waa meydka awowyaashii iyo ayeyooyinkii dadkii ka farcamay, ciddii ka farcamaysay oo markaa ahaa dhawi arxaam. Alajdaad asaaqiduun waljadaat asawaaqid oo min qibali alab ama min qibali alum, 19, lambarkaas 9 iyo lambarka 10, kuwaasna waa usuul lmeyit, waa meydka usuushiisii dhawi arxaamka ahaa. Lambarkan 11aad, kulu man adlaa bisinfin min hadihi alasnaaf alcashra, kuwa aynu sheegnay hadda ay noo qoran waa dhawal arxaamka de ciddii ugu soo dhoweyde, cid alliya ciddii kusoo dhowaata, oo qof kasta oo iminka aynu sheegno dhawal arxaama ka uu sii dhalo ee isaga kusoo dhowaanaysa ee isaga kasii dambeeya ayaa isna lamid ah, ama cidda de isaga kusoo dhowaanaysa ee kasii dambeysa. Ka camati alcama, sida edada edadeed. Imika waxaan lahayn meydka edadii dowlad arxaamkay ka mid tahay, meydka edadii edadiisii kalena dee dowlad arxaamka bay ka mid noqonaysaa, waa dib baa loo sii baxay. Wa khaalati alkhaala, iyo meydka habadii habadeed. Meydka habadii markay ahayd dowlad arxaamkii, dee habadaa habadeeda kalena waxay noqonaysaa dowlad arxaamkii. Marka kuwa aynu sheegnay qof kastoo kusoo dhowaadaana dowlad arxaamkii buu ka mid yahay. Nacam, marka asnaafta 11-ka ah ayaa ka imanayaan dhawal arxaamkii, ay ka imanayaan dhawal arxaamkii, asnaafta 11-ka aynu sheegnay bay ka imanayaan. Wuxuu ku yidhi: udkur, sheeg, jihaata dhawi larxaam, dhawal arxaamka jihaadkooda sheeg, jihaadka ay ka kala imanayaan. Marka 11, 11 sinfi baa inoo qoran. Jihaad bay dee ka meelay ka imanayaan, meelahay ka imanayaan iyo jihooyinka kala yeelanayaan inoo sheeg. Jihaatu dhawi larxaami halaathun, waa saddex dhawi arxaamka jihaadkooda. Wahiya kamaa yati, waa sidan soo socda. Jihatu lbunuwa, waa jihada bunuwada, waa meydka bunuwadiisa wixii ka yimaada oo dhawi arxaam ah. Wa tashmal, waxay koobsanaysaa, kula man yudlii ila almeyit, qof kastoo meydka ugu soo dhowaanaya, biawlaadin, awlaad, wa huwa laa yarisu bifardin walaa taxsiibin, kaasoo fardin aan qaadanayn, taxsiibna aan qaadanayn. Waa qof kastoo meydka ugu soo dhawaada awlaadiisa, jihat lbunuwa, awlaadiisa ugu soo dhowaanaya, kaasoo fardina aan lahayn, taxsiibna aan lahayn, oo kuwii hadda in sheegaynay hore, waa sidii de waxa weeyaan awlaadulbanaadki iyo awlaadu banaatilibnigi iyo kuwaa weeyaan. Meydka waxay ugu soo dhowaanayaan awlaaddii uu dhalay ayay ugu soo dhowaanayaan, dhaxalna iyaguma laha. Wuuba kuu tusaaleey, wuxuu ku wadi, wuxuu ku yidhi, wuuba kuu tusaaleeyey, wuxuu ku yidhi ka awlaadi albanaat, Waa sida hablaha meydka awlaadda ay dhalaan. Wa awlaadi banaati libni, banaatulibniga meydka awlaadda ay sii dhalaan, wa in nazaluu, hoos ba hawda degaane. Marka kuwaas wixii halkaa ka yimaada waa jihat lbunuwa. Jihat lubuwa waa jihadii aabbayaasha, xagga aabbaha wixii ka yimaada. Watashmal, waxay koobsanaysaa, kula man yudli ila almeyit, qof kastoo meydka ugu soo dhowaada ayay koobsanaysaa, biabiihi, aabihi, qof kastoo meydka aabihii ugu soo dhowaada. Wa huwa laa yarisu bifardin walaa tacsiibin, oo fardina aan waxba ku dhexlayn, tacsiibna waxba aan ku dhexlayn. Fardina waxba kuma dhexlayo, tacsiibna waxba kuma dhexlayo. Ka awlaadi alakhawaati ligayri um, waa sida alakhawaat, meydka walaalihiisa, ligayri um, xagga hooye aan ahayn. Meydka walaalihiisa gabdhaha ay meydka walaalaha yihiin, akhawaadka xagga hooye aan ahayn, waa akhawaadkii shaqiiqaadka ahaa iyo akhawaadkii liab awlaadooda, kuwaasi awlaadda ay dhaleen ayaa markaa soo gudagelaya. Alakhawaat ligayri um, awlaadooda hadday yihiin wiilal iyo hadday yihiin waxa weeyaan gabdha hadday yihiin. Nacam. Marka alakhawaat ligayri um, hablaha ay meydka walaalaha yihiin inay xagga hooye aan ahayn, yani waa xaggii aabbo ama xaggii aabiye, xaggii hooyo, awlaadda ay dhalaan wiilal iyo gabdhaba ayaa soo gudagelaya halkaa. Wa banaati alikhwati ligayri um, iyo alikhwa ligayri um. Alikhwa ligayri um waxa weeyaan hablaha ay dhalaan. Wa banaati alikhwati ligayri um, alikhwa lium, hablaha ay dhalaan. Wa banaati alikhwati ligayri um, alikhwa ligayri um, hablaha ay dhalaan, meydka walaalihiisa ragga ah ee xagga hooye aan walaalaha ka ahayn, xaggii aabbo ama xaggii aabiyi xagga hooyo ee walaalaha ka ahaayeen, hablahay dhalaan. Oo dee meydka walaalihiisa xagga aabbo iyo xagga hooyo ama xagga aabbo, ashiqadiyo liab, inamaday dhalaan, inamadu iyagu oo dhexlayaashiisi hore u sheegnay. Marka xaggan hablayaashunbaa soo gelaya dowla arxaamka. Wa banaati baniihim, iyo meydka walaalihiisa xagga aabbiyo xagga hooyo ama xagga aabbo, inamadaasi hablahaysii dhalaan, waa dee banaatu ibni alakh shaqiiq ama banaatu ibni alakh liab. Wa akhwaali alabi wa khaalaatihi, aabbaha waxa weeyaan abtiyaashii ama iyo khaalaadkiisii, habooyinkii. Walajdaad asaaqiduun, walajdaadu saaqiduun. Walajdaadi asaaqitiin, iyo waxa weeyaan awowyaasha dhacay. Waljadaat asaaqidaat ama asawaaqid, kolba kii la yidhaahdo, labadaba waa la odhan karaa. Aljadaat asawaaqid, iyo iyoonka dhacay oo min qibali alab, xagga aabbo ka socda, min qibali alab, xagga aabbo waxa weeyaan ee ka socda. Ka abi ummi labi, ka abi ummi labi waa meydka aabihii hooyadii aabaheed. Ka abi ummi labi wa ummi abi ummi labi, wa ummi abi ummi labi, meydka aabihii hooyadii aabaheed hooyadii. Wa ummi abi ummi labi. Marka halkaas waa labadaa qof oo marka lagu hahdo ka abi ummi labi, waa qofka hore, waa meydka aabihii hooyadii aabaheed, waa awowkaasi markaa. Wa ummi abi ummi labi waa meydka aabihii hooyadii aabaheed hooyadii, taasna waa ayeeyo. Marka labada tusaale, midna waa alajdaad asaaqiduun, midna waa aljadaat asawaaqid. Ka hore alajdaad asawaaqid buu yahay, wuu ka socdaa. Tusaalaha dambena aljadaat asawaaqid. Waman adlaa biwaaxidin min haaulaa, iyo kuwa aynu soo sheegnay ciddii kusoo dhowaata, intaasiba jihatu alubuwa Jihadii aabbayaashay markaa noqonayaan. Jihada saddexaad jihat lumuuma, wa tashmal waxay koobsanaysaa jihadan jihat lumuuma, jihadii hooyooyinka, kula man yudlii ila lmeyit, qof kastoo meydka ugu soo dhowaada, biummihi, hooyadii ugu soo dhowaada, wa huwa laa yarihu, isagoo waxba aan dhexlayn, oo bifard walaa tacsiibin, midna aan ku dhexlayn, fardi iyo tacsiib toonna aan waxa weeyaan ku dhexlayn, xagga hooye ka imanaya. Oo kuwaas waa kuweye? Ka awlaadi alikhwati lium, alikhwa lium, walaalaha xagga hooyo awlaadda ay dhalaan. Alikhwa lium waxa weeyaan isku wada dar alikhwa lium oo dhan ay yihiin rag ikhwadaasi ama hablo, akhawaat lium ama ikhwa lium, awlaadda ay dhalaan, awlaaddaa dambe ha ahaadaan wiilal ama gabdho, ibnu abnaau alikhwa lium ama banaatu alikhwa lium, kay doonaan ha ahaadaan, waa jihat lumuuma. Oo xaggii hore jihat lbunuwa waxaan kusoo sheegnay awlaadu alakhawaat ligayri um iyo banaatu alikhwa ligayri um, walaalihii ashiqada ahaa ama liab ahaa, waxa weeyaan ee hablaha ahaa awlaadda ay dhalaan, ama inamada ahaa hablaha ay dhalaan, ama walaalaha ashiqada inamada ay dhalaan hablahay sii dhalaan. Marka kuwaas waa jihat lubuwa ayay ka socdaan. Walaalahaaga xagga aabbo, rag iyo dumarba, xagga jihadii ubuwada ayay ka soconayaan cidda iyagu sii dhalaan, laakiin walaalahada xagga hooyo dee jihadii umuumaday ayay soo gelayaan. Marka halkaa markay marane la sheegay awlaad alakhawaat ligayri um, ashiqadii iyo liab akhawaadkii ahaa awlaad ay sii dhalaan, iyo ikhwadii waxa weeyaan ashiqada ama liab ahaa hablahay dhalaan, ikhwadii liumme ha odhan, ikhwada lium iyagu jihat lumuumay ku biirayaan, xaggii dee hooyadii kasoo dhawaadeen. Marka waa kan ku wuri ka awlaadi alikhwati lium walakhwaal, abtiyaashii, walkhaalaat, habooyinkii, habaryayaashii, wa akhwaali lum, hooyada waxa weeyaan meydka hooyadii abtiyaasheed, wa khaalaatihaa, meydka hooyadii waxa weeyaan habaryarooyinkii, wa acmaamihaa, meydka hooyadii adeeradeed, wa camaatihaa, edooyinkeed, walajdaad asaaqidiin, iyo awowyaasha dhaca, waljadaati sawaaqid, iyo ayaadka dhacaya ee min jihatiha, xagga hooyo ka socda, xagga hooyo waxa weeyaan ka socda. Intaasiba iyaguna waxay soo gudagelayaan jihat lumuuma. Marka alajdaad asaaqiduun iyo aljadaat asawaaqid oo min qibali lum ka socda, maxaa u tusaale ah? Waa ka abil um, waa meydka hooyadii aabaheed, waa aljad min alum, aljaddu lium, hooga xagga hooyo isagoo dhexal muu lahayn, laa fard walaa tacsiiban, wuu dhacayay. Marka awooyinka dhacayuu ka mid yahay xagga hooyo ka socda. Waa ka abil um, ka abil um, ka abiiha, ka abil um. Wa abi ummi lum, wa abi ummi lum, waa meydka hooyadii hooyadeed aabaheed. Wa abi ummi lum, abi ummi lum, yani abi ummihaa, abi ummihaa buu noqonayaayo, waa meydka hooyadii hooyadeed aabbihii dhalay, meydka hooyadii hooyadeed aabbihii dhalay waa abu ummi lum. Wa ummi abi ummi lumi, wa ummi abi ummi lumi, wa ummi abi ummi lummi, meydka hooyadii hooyadeed aabaheed hooyadii. Wa ummi abi ummi lumi, meydka hooyadii xagga dambe kasoo macnay. Wa abi wa ummi abi ummi lummi, meydka hooyadii hooyadeed aabaheed hooyadii, ciidaa dambe markaa weeyaan. Oo tusaalaha hore ee ka abil um waa jad saaqidaa, tusaalaha labaadi ah wa abi Ummi lum, meydka hooyadii hooyadeed aabaheed, isna waa jad saaqid ah. Wa ummi abi ummi lum, meydka hooyadii hooyadeed aabaheed hooyadii, taasna waa jaddatun saaqida, jaddatun saaqida. Markaa tan dambe ah ummu abi ummi lummi, taa dambe kii ka horeeyey hooyadii un weeyaan. Halkii imika lagu lahaa abu ummi lum, abu ummi lum, abkaa hooyadii weeyaan oo ka sii dambeysa. Nacam. Marka kuwaasna waa alajdaad asaaqiduun iyo aljadaad asawaaqid oo min qibal alum. Saddexdaa jiho ayaa marka ay ka kala soconayaan dhawal arxaamku. 11kii sinfi saddexdaa jiho ayay nagu biirayaan. Markaa saasay taasina markaa noqonaysaa. Dabcan masaa-ishan dee dawal arxaamka meelo badan khilaaf baa iskaga jira. Dawal arxaam oo dhan baa khilaafba ku jira waxa weeyaan, laakiin dee sida bal culimada qaar badan oo ka mid a tilmaameen ayaa markaa kitaabka inoogu taala, oo culimada badankooda ay sheegeen. Halkan jihaadka oo kale culimada axnaafta iyagu si kale ayay markaa u tartiibiyaan ama ay u sheegaan jihaadka. Jihaadkan bunuwa, ubuwa, umuuma, sida ayan u sheegnayna culimada qaarkood uma tartiibiyaanba oo tartiibta caynkaasi ama maraan, laakiin qaarkood baa mara. Udkur, waxaad sheegtaa kayfiyata tawriithi dhawi larxaam, dhawi larxaamka qaabka loo dhexal siinayo, dhawi arxaamka qaabka loo dhexal siinayo sheeg buu ku yihi. Kayfiyatu dalika, arrinkaa kayfiyadiisa iyo qaabkiisu waxa weeye annahum yarithuuna, waxay wax ku dhexlayaan bidariiqi tanziil, dariiqatu tanziil dariiqada la yidhaahdo ayaa wax ku dhexlayaan. Annahum yarithuuna bidariiqati tanziil, dariiqatu tanziil dariiqada la yidhahday wax ku dhexlayaan. Marka laba dariiqaa jira, mid waa dariiqatu atanziil, midna waa dariiqatu alqaraaba. Marka dariiqatu tanziil bay wax ku dhexlayaan. Dariiqatu tanziil inay wax ku dhexlaana waa madhabka Imaamu Axmed iyo Shaafici iyo kuwa dawl arxaamka dhaxalka u ogol ee Maalikiyada ka mid ah, ee dhexal siiyey ee Maalikiyada ka mid ah. Marka dariiqatu alqaraabana axnaaftaa mara oo madhabka Xanafiyada. Marka dariiqatu tanziil waa maxayna? Watanziilu, tanziilku waxa weeye an yanzila, inuu dego, ama an yunazala, in la dejiyo, kullu waaxidin, qof kasta oo min dawi arxaam, dawi arxaamkii ka mid ah, waxaa la dejinayaa mansilata man adlaa bihi, cidduu ku soo dhawaaday meeshiisii. Qof kasta oo dawil arxaamka ka mid ah, kuwa aynu sheegnay iyo kuwa ku soo dhawaada dawil arxaamka aynu sheegnay, iyada ciddii ku soo dhawaato dawil arxaam ah, qof kasta oo ka mid ah waxaa la dejinayaa cidduu ku soo dhawaaday meeshiisi, xataa yasila ila alwaarith, ilaa uu ka gaadhayo waarithkii, waarithka ilaa uu ka gaadhayo. Marka qofka dawil arxaamka ah kuu ku soo dhawaaday meeshiisii dejinanaa. Kaa uu ku soo dhawaaday hadduu yahay qof waaritha, kaas meeshiisuu degaya. Hadduu ku soo dhawaado mid aan waarith ahaynna, waa la soo soconayaa ilaa inta laga soo gaadhayo cidda uu waxa weeyaan uu ku soo dhowaanaye ugu soo xigtay waaritha, ilaa inta laga soo gaadhayo, xataa yasila ila alwaarith, ilaa waarithka uu ka soo gaadho. Nacam. Oo hadda waxaynu arki doonaa dadku inay labo kala baxayaan dowl arxaamka. Dadka qaarkood isagu waa dowl arxaam, ka uu ku soo dhowaaday ee ugu soo xiga ayaaba waaritha, markaa kaa meeshiisii buu degayaa. Iminka abul um haddaynu idhaahno tusaale ahaan, waa meydka hooyadii aabihii, waa meydka hooyadii aabaheed, abul um. Abul umkaasi waa awogii xagga hooye, waa dol arxaam, iyuu ku soo dhowaanayaa al um oo dee waaritho ah, markaa meeshii un buu toos isagu u degaya. Dadka qaarkoodna waxay u baahanayaan inay soo socdaan oo kale ku soo dhawaadeen baan dee waarithba aan ahayn, way soo soconayaan kaasi kuu ku soo dhawaaday ilaa inta la soo gaadhiyay kii waxa weeyaan ku soo dhowaanayay dhaxalka isagu helayey ee dhaxalka lahaa, ilaa inta uu ku soo gaadhayo. Oo tusaale ahaan haddaynu nidhaahno waxa weeyaan ibnu alcam lium, ibnu alcam lium haddaynu nidhaahno ibnu alcam lium, Ibnu alcam lium wuxuu ku soo dhowaaday cam lium. Ibnu alcam lium waa dawlarxaamkii, wuxuu ku soo dhowaanayaa cam lium, laakiin cam liumka wuu ku soo dhowaaday laftigiisii baa dawlarxaam oo aan dhaxal lahayn. Markaa soo soco oo dheh cam liumna yuu ku soo dhowaaday bimansilati alab. Marka ibnu alcam lium waxaan dejinaynaa bimansilati alab, jadwalkeena ugu imanaysaa insha Allah. Marka xataa yasila ila alwaarith saasuu ka wadaa, oo fa yaakuda deeta uu qaato xukmahu, kaa xukunkiisa uu qaato uu ku soo dhowaaday irthan wa xajban, hadday tahay waxa weeyaan inuu wax dhexlo iyo hadday tahay in la xijaabo. Kaa uu ku soo dhawaaday meeshiisuu degayaa. Nacam. Marka haddii meesha hadday dhowr qof ay joogaan, nin walbaba kuu ku soo dhowaaday meeshiisii waa la dejinayaa. Marka kaanamaa in dhaxalkii loo qaybinaya kuwa lagu soo dhawaaday bay ka dhignaanayaan. Qofka dhaxal leh waxa weeyaan dee kii ku soo dhawaaday dhaxal buu yeelanaya, qofka isaga la xijaabayna dee kii ku soo dhawaaday mid la xijaabuu noqonaya. Marka dariiqatu tanziil waa caynka. Nacam, dariiqatu tanziil caynkaasuu noqonaya. Nacam. Oo imika tusaale ahaan ibnu lakh shaqiiq, ibnu alakh shaqiiq bintada uu dhalo oo ah bint lakh ashaqiiq, iyo akh liab bintada uu dhalo bint lakh liab, labadaas mid walba waxaan dejinaynaa qofkii ku soo dhawaatay meeshiisi ayaa la dejinaya. Marka hadduu meydkii uu ka tago bint lakh ashaqiiq iyo bint lakh liab, hadduu labadaa meydkii uu ka tago, mid walba waxaan dejinaynaa labadan binto, ilan waa dowlarxaamkii iyo ciddii ku soo dhawaadeen meeshoodii ayaa la dejinaya. Marka bintul akh shaqiiq, akh shaqiiq meeshiisii deji, bintul akh liabna akh liab meeshiisii deji. Akh shaqiiq iyo akh liab hadday isku yimaadaan, akh liabka waxaa xijaabi jiray akh shaqiiq. Idan maantana bintul akh shaqiiqun wixii xoolihiisiiyo bintul akh liab has ka tagto, xajban waa caynka, irthanna waa caynkaasoo de bintul akh shaqiiq ayaa wax dhaxli irthan, akh shaqiiqa kusoo dhawaatay. Bintul akh liabna waxba dhaxli maysa maanto, akh liab bay kusoo dhawaato, de akh shaqiiqa ayaa xijaabi lahaa. Markaa bintul akh shaqiiq ayaa xijaabaysa bintul akh liab, iyadoo toos uma xijaabaysay, ciday kusoo dhawaadeen ayaa de isxijaabaysa, iyaguna mansiladoodii iyo booskoodii bay degayaan. Waaye taas waa dariiqatu tanziil. Waqiila waxaa la yidhi yarithuuna waxay wax ku dhexlayaan bidariiqati alqaraaba, dariiqada qaraabada iyo sida loo kala dhowdhow yahay bay wax ku dhexlayaan. Oo fa yuqadamu alaqrabu falaqrabu, waxaa dadkii loosoo kala horeysiinaya sida u kala dhow yihiin min dawa alarxaam. Fa yuqadamu alaqrabu falaqrabu min dawa alarxaam, waxaa lasoo horeysiinaya kii dhowaa, kadib kii kale soo dhowaa, kii kale soo dhowaa, kuwaasoo min dawa alarxaam. Dawa arxaamkii waxaa ka mid a wax weyaan ka mid ah. Waxaa la eegaya jiha ahaan sida ugu kala dhow yihiin, wixii isku jiha noqdana darajo ahaan, wixii isku darajo noqdana awood ahaan. Kal casabaat, sidii casabaadka oo kale ayaa markaa la sameynaya, oo madhabka dariiqatu lqaraaba qaba oo axnaafta ah. Marka iyaga waxay idhahdaan ha loo kala saaro afar jiho: furuuc iyo usuul, furuucu alabaweyn, furuucu alajdaad waljadaat. Marka ciddii meesha timaada oo afartaa jiha ka kala socda, horta furuucdaa la siinaya, haddana usuusha, furuucu alabaweyn, furuucu alajdaad waljadaat. Furuucdiioo meesha joogta usuushii waxba la siin maayo, usuushiioo joogta furuuc alabaweyn waxba la siin maayo, furuuc alabaweyn oo jooga furuuc alajdaad waljadaat waxba la siin maayo. Waa sida loo kala dhow yahay. Hadday dadka isku jiha noqdaanna xaggii darajada, hadday isku darajo noqdaanna xaggii quwatulqaraabaha ayaa la eegaya. Oo tusaale ahaan marka dariiqadooda lagu socdo, waladu bintin iyo waladu ukhtin hadday meesha iskugu yimaadaan, waxaa isku yimid ibnu bintin iyo ibnu ukhtin. Ibnu binti wuxuu ka socdaa furuucdii, ibnu ukhtinna wuxuu ka socdaa furuuc labaweyn buu ka socdaa. Marka maxay leeyihiin? Maalka waxaa la siinayaa ibnulbinti, lianna xaggii jiha ahaan buu uga soo horeeyaa bay leeyihiin. Nacam, waa dariiqatu marka lagu socdo alqaraaba, saasay iyagu leeyihiin. Isla tusaalaha Nacam. Oo haddaynu sheegno tusaale kale oo farqigu inoo muuqanayo u dhaxaynaya dariiqatu tanziil iyo dariiqatu alqaraaba. Meyd baa waxa uu ka tegey ibnu bintin iyo ibnu binti ibnin iyo camma, saddexdaa qof buu ka tegey. Ibnu bintin, ibnu bint waa dhul arxaam, ibnu binti ibnin, bintu ibni ibnigeedii, isna waa dhul arxaam, iyo cammatun. Dariiqatu tanziil haddaynu ku wadno, waxaan leenahay ibnulbinti yuu kusoo dhawaaday binto, meeshii bintada deji. Ibnu binti libni yuu kusoo dhawaaday bintulibni, meeshii bintulibni deji. Cammatunna yay kusoo dhawaatay aabbihii, meeshii aabbaha deji. Markaa maxay noqonaysaa? Binto iyo bintulibni iyo ab, dadkii lagu soo dhawaaday. Bintada waxay lahayd nisfi, bintulibni waxay lahayd sudus, abna wuxuu lahaa baaqiga, soo maha? Dadkii kusoo dhawaadayna saa u kala sii, oo ibnulbintigii nisfi c, waa nisfiga bintadu qaadan lahayd. Ibnu bintilibnina suduskiisii, waa suduskay bintulibni ay qaadan lahayd. Camadiina baaqigiisii, waa baaqigu abku qaadan lahaa. Dariiqatu tanziil saasay yeelayaan. Dariiqatu lqaraaba haddii lagu socdana, waxay leeyihiin war dadkan qofka ugu dhow si, adoo jihaadkii u kala eegaya, jihat lfuruuc iyo jihat lusuul, furuuc alabaweyn, furuuc alajdaad. Marka ibnu binti xagee buu ka socdaa? Jihadii furuucda. Ibnu binti ibnina waa isla jihadii furuucda un. Camana jihadii furuuc alajdaad walajdaad ayay ka socotaa. Marka horta cama inaga saar, waa jiha dambe, furuuc alajdaad walajdaad bay ka socotaa, inaga saar. Ibnu bintin iyo ibnu binti ibnin baa inoo soo haro, jihatulfuruuc ka wada socda, laakiin way kala dhow yihiin, darajaan bay kala dhow yihiin, oo kanna waa ibnu bintin, kan kalena waa ibnu binti ibnin. Keebaa dhow markaa? Ibnu bintin baa dhow. Ibnu bintiga xoolaha oo dhan sii bay leeyihin. Ibnu binti xoolaha oo dhan c, leanna waa ka ugu dhow jihatan wa darajatan. Nacam. Marka farqiga u dhexeyn laba dariiqo saasuu inoogu muuqanaya. Walawalu huwa araajixu, in dariiqatu tanziil la maro ayaa raajixo, culimmada qaar badan oo ka mid ay doortaan oo xoog badan. Markaa taasayaan ku soconanaa biidn illahi tacaala. Udkur, waxaad sheegtaa sifata tanziil, qaabka dejinta. Qaabka dejinta sheeg, qof walba loo dejinayo cidda uu kusoo dhowaaday inoo sheeg. Markaa jadwal baa inoo qoran aan u sameynay, oo dad qofkan sheegana waxa weeyaan dowla arxaamka ah iyo ciddii uu kusoo dhawaadayna way noogu ag qoran tahay. Marka qofka koobaad ee inoo qoran waxa weeyaan awlaadu lbanaat. Markaa sifatu tanziili kalaati, qaabka wax loo dejinaya waa sidan soo socda. Awlaadu lbanaat mutlaqan, awlaadu lbanaat, meydka hablaha uu dhalo awlaadda ay sii dhalaan mutlaqan, iyadoo la kala qaadin abnaa ama banaat, oo dee abnaau lbanaat ama banaat lbanaat ah, mutlaqan iyadoon la kala qaadayn, iyagu waxay yihiin bimansilati lbanaat. Marka dhuraxim waa qofkii raximka oo saaxiibka ahaa, almunazalu mansilatuhuna waa qofka meeshiisa la dejinayo. Marka awlaad lbanaat mutlaqan waa dhuraxim ama dawl arxaamkii. Halkee bay degayaan? Bimansilati lbanaat, mansiladii banaadkay degayaan. Awlaadu banaati libni mutlaqan, iyagana awlaadu banaati libni mutlaqan iyadoona kala qaadin, waa bimansilati banaati libni. Labadaasi marka waa furuucdii. Haddana waxaa inoogu xigayaa alusuul. Furuucdii waa kuwa, alusuul baa inoogu xigaya. Waxaan leenahay abulum, abu alum waa bimansilati alum, abu umi lum waa bimansilati umi lum. Abulum, meydka hooyadii aabaheedii kusoo dhawaaday umde, marka um baa meeshiisa wuu fadhiisanaya. Abu umi lum yuu kusoo dhawaaday umi lum, marka waa bimansilati umi lum. Marka labadaasi waa alajdaad asaaqiduun min jihati alum, waa awowooyinka dhaxalka aan qaadan ee xagga hooyo ayay ka socdaan. Qofka saddexaad ee kusii xiga xagga usuusha oo lambarka shanaad ah Waxa weeyaan ummu abil um. Ummu abil um yay kusoo dhawaatay? Abil um, abil um bay kusoo dhawaatay. Ummu abil um, abil um bay kusoo dhawaatay. Marka abil um meeshiisii baynu dejinaynaa, laakiin de abil um laftigiisii ayaa dawal arxaam ah. Marka ka soco ilaa inta la gaadhayo waaridkii. Abil umniyuu kusoo dhawaanayay um, marka bimansilati um bay sidaa ku fadhiisan doontaa. Waxaa meesha kugu qoran ummu abil um, waxaa la dejin abul um, thuma intaa kadib waxaan dejinaynaa al um, ilan abil um laftigiisi waa dawal arxaama oo um kusoo dhawaanaye. Marka ummu abil um ciday kusoo dhawaanaysay waaridka ahi waa al um ayay kusoo dhawaanaysaa. Ummu abil um ciddan ka soo horeysa waa abul um, laakiin abul um baan dee waarith ahayn. Markaa soco, abul umna iyuu kusoo dhawaaday um, marka um baa dee la dejinaya. Oo qof walba waxaan dejinaynaa cidda uu kusoo dhawaaday ee waaridka ah. Marka ciddan uu kusoo dhawaaday kusoo xigta haddayna waarith ahayn, wayn soconanaa ilaa inta waaridka laga gaadhayo. Marka ummu abil um marka koowaad waa abul um oon waarith ahayn, thuma intaa kadibna al um ayaan dejin doonaa, qofkii ugu dhaxalka qaadan ee waaridka ahaaya. Ummu abi ummi lum wuxuu kusoo dhawaanayaa, waxay kusoo dhawaanaysaa abi ummi lum, laakiin de abi ummi lum ma aha waarith. Marka ummul um buu isna kusoo dhawaaday. Marka ummul um bayn dejinanaa, oo ummu abi ummil um waxaan dejinanaa bimansilati ummil um. Waxaa ku qoran waxaa dejisaa abi ummil um, laakiin waarith maha. Ka soco, thuma kadib ummil um. Marka ummil um taasaa wax waa la dejinayaa meesheedii. Waaya, labadaasina waa aljadaat asaaqidaat min jihati alum, waa ayeyaadka dhaxalka aan qaadan ee xagga hooyo. Abu ummi lum, abu ummi lab, qofka toddobaad abu ummi lab yuu kusoo dhawaaday? Ummul ab buu kusoo dhawaaday. Ummul ab waa waarith, soo maha? Marka ummul ab buu kusoo dhawaanaya meesha, bimansilati ummi lab ay markaa ayuu noqonaya. Abu ummi ummi lab, abu ummi ummi lab yuu kusoo dhawaanayaa? Ummu ummi lab buu kusoo dhawaanaya oo waaritho ah. Marka labadaasna waa alajdaad asaaqiduun min jihati alab, waa awowayaasha dhaxalka aan qaadana laakiin xagga aabba ka socdo, dawal arxaamkiya. Ummu abi ummi lab, qofka sagaalaad, ummu abi ummi lab, waxaan dejinaynaa marka hore abi ummi lab, laakiin abi ummi lab maaha waarith. Ka soco marka ummul ab gaadh. Marka ummul ab meeshiisa ayaa la dejinayaa ayadaana. Marka iyadna waa aljadaat asaaqidaat min jihati alab. Qofkan tobnaad, ummu abi abil ab, waxaan dejinaynaa abu abil ab baan dejinaynaa. Marka taas khilaaf baa ka taagan, oo culummada qaarkood ayaa waxay tilmaameen inay tahay waaritha, inay dhaxal qaadanayso iyadu ayay ahlucilmiga qaarkood waxa weeyaan ay tilmaameen. Marka taa khilaaf baa ka taagan oo dee laskuma waafaqsana, laakiin waa calaa madhab waxa alxanaabila ayay sidan ku socotaayo, ina waaritho ahayn. Ma haddina waaritho ahayn, abu abil ab meeshiisii hala dejiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa waaritho, dee dul arxaamkii kuma jirtaba. Marka inay waaritho tahayna waa sida ay qabaan waxa weeyaan madhabka shaaficiyada, madhabkeena shaaficiyada iyo axnaafta iyo nacam. Halkaana usuushii baa inoogu dhan. Ka soco, awlaadu lukhti ashaqiiqa mutlaqan, alukhtu ashaqiiqa awlaadeeda mutlaqan oon la kala qaadin. Alukhtu ashaqiiqa meesheedii keen bimansilati alukhti ashaqiiqa. Awlaadu lukhti liab mutlaqan, alukhtu liab mutlaqan, awlaadeedii mutlaqan la kala qaadayn, bimansilati alukhti liab iyagana keen. Marka furuuc abaweynkii bay hadda wadnaa, labada aabo ciddii ka farcamay ee dowal arxaamka ahaa. Awlaadu lukhti lium mutlaqan, alukhtu lium, alukhtu lium mutlaqan, awlaadeeda mutlaqan oo bimansilati alukhti lium. Banaat alakhi shaqiiq bimansilati alakh shaqiiq, banaat alakh liab bimansilati alakh liab, banaatu ibn alakh shaqiiq bimansilati ibn alakh shaqiiq, banaatu ibn alakh liab bimansilati ibn alakh liab. Awlaadu alakhi lium, alakh lium awlaadda ay dhalaan, awlaadda uu dhalo alikhwa waxa weeyaan lium bimansilati alakh lium.
Bimansilati alikhwa lium. Marka akh lium inamada uu dhalo, akh lium meeshiisa un keen. Akh lium hablaha uu dhalona, akh lium meeshiisa ayaad waxa weeyaan keenaysaa. Ukhta liumna wanaga hore usoo sheegnay. Acmaamu lmeyit lium, meydka adeeradiisa, meydka adeeradiisa xagga hooyo, waa isaga adeerkiisii xagga hooyo. Walcamaat iyo walcamaatu lilmeyit, iyo adooyinka meydka adooyinkiisa oo dhan mutlaqan, ama ashiqadii liab lium, camaadkaas ashiqa liab lium, camaadkaas oo dhan, meydka camaadkiisa oo dhan ashiqa liab lium, iyo meydka adeeradiisa xagga hooyo ay aabihii xagga hooyo walaalaha ka ahaayeen, bimansilati alab. Acmaamu abilmeyit lium, meydka aabihii adeeradiisa xagga lium, meydka aabihii adeeradiisa xagga lium. Wa camaatu abilmeyiti mutlaqan, iyo meydka aabihii edooyinkiisoo mutlaqa, ashiqa liab lium, kuwaana abul ab bay degayaan. Acmaamu abi abilmeyit lium, meydka aabihii aabihii adeeradiisa lium. Wa camaatu abi abilmeyit mutlaqan, iyo meydka aabihii aabihii edooyinkiisoo mutlaqa, ashiqa liab lium, kuwaasna waxay degayaan abu abil ab ayay kusoo dhawaadeen. Banaat alacmaam waa bimansilati alacmaam, cam shaqiiq, cam liab, cam lium, mid walba banaadkiisu isagay kusoo dhawaanayaan. Marka banaatulcam shaqiiqna cam shaqiiq bay kusoo dhawaadeen, banaatulcam liabna cam liab bay kusoo dhawaadeen, banaatulcam liumna cam lium ha kusoo dhawaadaane, cam lium isagaan waarith ahayn. Marka ka soco waaridka gaadh, cam lium yuu kusoo dhawaanayay abka, markaa bimansilati ab ba la dejin doonaa iyaga marka ilaa waaridka laga gaadhayo. Nacam. Alakhwaalu walkhaalaatu mutlaqan waa bimansilati alum, waa meydka abtiyaashii iyo habaryaashii, waa bimansilati alum. Akhwaalu alab wa khaalaatuhu mutlaqan, waa meydka aabihii habaryarooyinkii iyo abtiyaashii, waa bimansilati umi alab. Akhwaalu lum wa khaalaatuhu, meydka waxa weeyaan akhwaashiisa, meydka hooyadii abtiyaasheed iyo habaryarooyinkeed, waa bimansilati umi lum, taasna bimansilati umi lum ayaa markaa la dejinaya. Nacam. Kulu man, markaa kuwaasna waa furuuc alajdaad waljadaat, kuwan dambe waa furuuc alajdaad waljadaat. Acmaamta waxa weeyaan aynu ka soo bilowno waa furuuc alajdaad waljadaat. Intii hore xagga ikhwada iyo akhawaadka wixii kusoo dhawaanayaana furuuc alabaweyn bay ahaayeen. Acmaamta iyo akhwaasha iyo khaalaadka iyo camaadka iyo waxana waa furuuc alajdaad waljadaat. Marka intaasaa loo kala qaadaya, alusuul iyo alfuruuc, alfuruuc iyo alusuul waa laba, furuuc alabaweyn saddex, iyo furuuc alajdaad waljadaat. Xagga jihadana waa saddex jiha un, sidii dariiqatu tanziil markaan ku socono, jihatu albunuwa iyo ubuwa iyo umuuma. Lambarka ugu dambeeya, kulu man adlaa biwaaxidin min hadihi alasnaaf, qof kastoo kusoo dhawaado qof ka mida asnaaftan, huwa bimansilati man adlaa bihi, ciddaa uu kusoo dhawaaday meeshiisuu degayaa. Hadduu waarif yahay qofku uu kusoo dhawaaday, dee meeshiisa la dejin. Hadduuna waarith ahaynna, cidduu kusoo dhawaaday meeshiisaa la dejin, laakiin waa laga soconaya ilaa waaridka laga gaarayo. Marka kulu man adlaa biwaaxid min hadi asnaaf, asnaaftan ciddii kusoo dhawaata, dee iyagii baan waarith ahayn oo awalba cid kusii dhawaanaye, cidda kusoo dhawaata meeshooda markaan dejino waan sii soconnaa ilaa waaridka laga gaarayo. Marka waaridka meeshiisa qofka la dejinaya. Marka halkaa waxaa inoogu dhan waxa weeyaan sifatu atanziil ayaa markaa inoogu dhan. Ma xukmu tafdiili aldakari min dawi alarxaam cala alunthaa? Maa xukmu, waa maxay xukunka ay leedahay tafdiilu aldakari min dawi alarxaam, ka lab ee dawi arxaamka ka mid ah in laga fadilo oo laga saraysiiyo oo dhaxalka looga badiyo cala alunthaa, tii dhadig, oo labadii qof ee isku mansilada ahaa ee isku darajada ahaa ee dawal arxaamka ka mid ahaa hadday isku yimaadaan, Waxa weeye sinnaa labkoodii iyo dhadigoodii ma iscasabaynayaanoo labkii ma looga badinayaa dhadiga mise isku si bay u qaadanayaan? Su-aashu waa caynkaa. Dhawu larxaami, dhawu larxaamka, laa yafdulu dakaruhum calaa unhaahum, labkoodu ka badsan maayo dhadigooda oo dheeraad iyo labilaab ku noqon maayo, dheeraadkeeda qaadan maayo oo tacaynkaasiyaa halkaa iman mayso. Maxaa yeelay? Lianna irthahum, maxaa yeelay de kuwan dhexalkoodu biraximi almujarad, raxim mujaradaa buu ahaa oo mana aha qaar asxaabu fardiya, asxaabu tacsiibna may ahayn. Markii kuwaa la waayey ayay meesha yimaadeen. Marka raxim iyo qaraabanimo bay meesha ku yimaadeen. Fastawaa dakaruhum wa unhaahum, deete waxaa sinaaday labkoodii iyo dhadigoodii baa sinaaday. Ka awlaadi alum, iyagoo la mid ah awlaad lum, awlaad lum, alikhwa lium, dee labkooda iyo dhadigooda wuu sinaa, ismay casabayn jirin. Kuwanna waa lamid oo hadday meesha kuu joogaan, tusaale ahaan ibnulbinti iyo waxa weeyaan bintulbinti, labadaasi maadaama binti ay kusoo wada dhowaanayaan, dhaxalkii bintadana ay qaadanayaan, dhaxalkaa bintada iyagu ay qaadanayaan si isleeg bay u kala qaadanayaan. La odhan maayo kanna waa ibnulbinti, tanna waa bintulbinti oo waa labyo dhadige, hala isku casabeeyo la odhan maayo. Waa sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen raxmat ullahi calayhim. Laakin yaxjubu alqariibu albaciida, ha yeeshee dee ka fogi, ha yeeshee ka dhow waxa uu xijaabayaa ka fog. Ida itaxadat iljiha, waa hadday jihadu mid tahay, hadday isku jiha ka yimaadaan labadaa qof isku jihada ka yimid, isku dhan ka yimid, midna uu dhow yahay, midna uu fog yahay, ka dhow ayaa xijaabaya ka fog. Walaa yaxjubhu, xijaabi maayo, ida ikhtalafat iljiha, haddii jihadii ay waxa weeyaan kala duwan tahay, oo laba qofoo kala jiha ka socda, oo kana uu jihat lubuwa uu ka socdo, kana jihat lumuuma uu ka socdo, midna uu dhow yahay, midna uu fog yahay, qof kastaaba kuu kusoo dhawaaday dhexalkiisunbuu qaadanaya, isxijaabi maayaan. Laakiin isku jihaaday ka iman lahaayeen ayaabay isxijaabi lahaayeen. Waa markayn ku soconno dariiqatu tanziil, markayn ku soconno weeyaan. Masalada xigta, udkur, sheeg, sifata alcamal fi masaa'ili tawriithi dhawi larxaam, dhawi arxaamka tawriidkooda iyo dhexalsiintooda qaabka waxa weeyaan sifadeeda iyo camalkeeda iyo shaqadeedu ay tahay inoo sheeg. Tanqasimu masaa'ilu dhawi alarxaam ilaa qismeyn, masaaisha dhawi arxaamka laba qeybood bay u qaybsamaan. Alqismu alawal anlaa yakuuna macahum axadu zawjeyn, axadu zawjeyn inuuna la jooginba. Walaha halaathu xaalaat, saddex xaalay leedahay. Waa in meesha waxaa jooga dhawi arxaamkii, axadu zawjeynna lama joogo, ama dhawi arxaam baa jooga, axadu zawjeyn baana la jooga. Waa labada xaalo. Qismiga koowaad, anlaa yakuuna macahum axadu zawjeyn, walaha halaathu xaalaat. Kow, an yakuuna almawjuudu min dawi arxaami shaksan waaxidan. Waxa weeyaan axadu zawjeyn meeshii ma joogo, dawl arxaamka meesha inoo joogaana waaba hal qof. Falahu jamiicu lmaal bitacsiib, xoolahoo dhan sii, tacsiib ku sii, in adlaa bicaasibin, hadduu caasib kusoo dhawaado, wabilfardi waraddi, fardi rad ku sii, in adlaa bidii fardin, qof saaxiibo fardi hadduu kusoo dhawaado. Kahaalika can binti akhin shaqiiq, waa sida meyd ka tegey akh shaqiiq bintadii, de falaha jamiicu lmaal, bintada xoolahoo dhan sii, liannaha bimansilati akh shaqiiq, meeshii akh shaqiiq bay fadhidaa. Wakahaalika can binti bintin, waa sida qof ka tegey bintu binti, falaha jamiicu lmaal, bintu bintidaasi xoolahoo dhan bay leedahay, liannaha mudliyatun bilbinti, de bintadii bay kusoo dhawaatay, alatii low infaradat, taasoo hadday xoolaha la gaar noqon lahayd, la akhadat nisfa fardan, nisfina fardi ku qaadan lahayd, walbaaqi raddan, inta kalena raddi ku qaadan lahayd. Marka bintu akh shaqiiq bitacsiib waa naga dhisnay, xabad ku dhis xoolihii, xabadii wada sii. Bintu bintina asalkii xabad ka dhig, xabadii iyada wada sii. Bintu akh shaqiiqna waa bitacsiib, bintu bintina waa bilfardi waraddi. An yakuuna, inuu noqdo, dawl arxaam ciddii ka joogta, jamaacatan, koox, jamaacadaasoo mudliina kusoo dhowaanaya, bishaksin waaxidin, hal qof. Fain kaanat mansilatuhum, hadday tahay, markaa imika dawl arxaamkii ma joogaan, laakiin waa markaa xaalkan axadu zawjeyn meeshii ma joogo, laakiin waxaa jooga dhowr qof oo dawal arxaamkii ayaa inoo joogo, midba uu cid kusoo dhowaanayo. Maxaa la samaynaya? Fain kaanat mansilatuhum min almudlaa bihi waaxida, ciday ku soo dhowaanayaan mansilada ay ka taagan yihiin Hadday midun tahay, hal mansilo, hal qof bay kusoo dhowaanayaan, isku inna way u jiraan, isku darajo iyo isku mansilay ka taagan yihiin. Falmaalu baynahum min acdadi ru'uusihim, dee maalkii waa loo qaybinaya, ru'uustooda loogu qaybinaya. Kala casaba, sidii casabada, sawaan kaanuu dukuuran faqad, lab keliya ha ahaadan, aw inaathan faqad, ama dhadi keliya, aw dukuuran wa inaathan, ama dukuur iyo inaath. Kahaalikin can halaathi ibni bintin, waa sida meyd ka tegey saddex ibnu binti. Wa kahaalikin can halaathi khaalaatin shaqaa'iq, iyo sida meyd ka tegey saddex waxa weeyaan habaryaro oo shaqiiqooyina. U kala qaybi saddexuna xoolaha ugu dhis, xabaxabad u kala sii. Ibnu bintin, ibnu bintin, ibnu bintin, saddex ku dhis, mid xabad kala sii. Almaalu baynahum bisawiya, way siman si un ugu qaybi xoolaha, waayo liannahum yadluuna, waxay kusoo dhowaanayaan bilbinti, bintay kusoo dhowaanayaan. Wa hiya low infaradat ta'khudu nisfa fardan walbaaqi raddan. Hadday gaar noqoto, nisfina fardi bay ku qaadanaysa, baaqigina rad bay ku qaadanaysa. Nacam. Marka ibnu bintin, saddexda ibnu bintiba bintay kusoo wada dhowaanayaan. Marka ciddii kusoo dhowaadeen hal mansilo ayay ka taagan yihiin. Khaalatun shaqiiqa, khaalatun shaqiiqa, khaalatun shaqiiqa, saddexduba, saddexdaa khaalee shaqiiqadu hooyadii bay kusoo dhowaanayaan. Marka waa isku mid, qofkay kusoo dhawaadeenna hal meel bay ka taagan yihiin. U qaybi uun, saddex ku dhis, min xabad kale sii. Almaalu baynahum bisawiya liannahum mudliyaatun bilummi, maxaa yeelay waxay kusoo dhowaanayaan hooyadii. Wa hiya low infaradat, hadday xoolihii la gaar noqoto, ta'khudu thulutha fardan walbaaqi raddan, thuluthna fardi bay ku qaadan lahayd, baaqigana raddan bay ku qaadan lahayd. Marka waa haddii dawal arxaamka meesha jooga jamaacayo koox yihiin, hal qof kusoo dhowaanaya, waxa weeyaan siday ugu soo dhowaanayaana isku mid ay tahay, waa hal mansilo ay wada taagan yihiin oo isku darajo ay wada yihiin. Wain ikhtalafat mansilatuhum min almudlaa bihi, qofka lagu soo dhowaanaya mansilada ay ka taagan yihiin hadday kala duwanaato, fa fii hadihi alxaal, xaalkan, yujcalu lmudlaa bihi, waxaa laga dhigayaa kan lagu soo dhowaaday kaannahu maata canhum, inuu iyaga ka dhintay ba laga soo qaadaya. Wa tuqsamu mas'alatuhum, mas'aladoodiina waa loo qaybinaya, waa la qaybinoo mid walbaaba wixii uu helaya baa la siinaya. Nacam, haddii mansilada ay qofkani kusoo dhowaanayaan ay kala duwan tahay, ay waxa weeyaan ay mansilada ay ka jooga hadday kala duwan tahay, qofkani kusoo dhowaanayeen baa laga dhigaya inuu iyaga ka dhintay. Kadib dhaxalkii baa saa loogu qaybinaya. Kahaalikin can khaalatin shaqiiqa, khaalatin liab wa khaalatin lium. Waxa weeyaan meyd baa waxaa ka tegey khaaladiisii shaqiiqada ahayd iyo khaaladii liab iyo khaaladii lium. Saddexdan khaaliyay kusoo dhowaanayaan, um bay kusoo wada dhowaanayaan. Haddana de isku mid maaho, midna waa shaqiiqa, midna waa liab, midna waa liumo. Mid hooyadanay walaalay ka yihiin xaggii aabiyo xagga hooyo, midna xaggii aabo, midna xaggii hooyo. Maxaa la sameynayaa? Ka soo qaad um inay iyaga ka dhimatay. Najcalu lum, nacam, kahaalikin can khaalatin shaqiiqa wa khaalati lab wa khaalati lum, fahuna jamiica mudliyaatun bilum, dhammaan hooyay kusoo dhowaanayaan. Najcalu lumma, hooyadii waxaan ka soo qaadanaa kaannahaa maatat canhuna, inay iyaga ka dhimatay. Faluulaa, tii hore, ukhtuha shaqiiqa, khaalada shaqiiqada ahi um maxay isku yihiin? Ukhtun shaqiiqa. Wathaaniyata, labaadna, ukhtuhaa liab, khaaladii liabna waa ukhtadii hooyada weeyaan. Wathaalitha, khaaladii liumna waa ukhtadii lium. Wathaaniya ukhtuhaa liab, wathaalitha ukhtuhaa lium. Marka waxaad kasoo qaadaysaa uun waxa weeyaan inaad u qaybiso ukhtun shaqiiqa, ukhtun liab, ukhtun lium, dhaxalkii waxay kala helayaan. Kadib ukhtun shaqiiqa waxay hesho khaala shaqiiqa si, ukhtun liabna waxay hesho khaala liab si, ukhtun lium waxay heshana khaala lium si. Wakahaalikin can khaalin shaqiiqin wa khaalin liab wa khaalin lium, isna waa la mid. Falawal bimansilati alakh shaqiiq, wathani bimansilati alakh liab, wathalith bimansilati alakh lium. Markaa maxaan leenahay? Waata halkaa inoogu dhisan dawl arxaamkii waa khaalatun shaqiiqa, khaalatun liab, khaalatun lium. Almudlaa bihi, qofkii lagu soo dhawaaday waa alum waxa weeyaan. Marka waxaan leenahay um maadaama saddexan bay kusoo dhawaadeen, khaala shaqiiqa iyo um maxay isku yihiin? Ukhtun shaqiiqa, soo maha? Ukhtun shaqiiqa waxaa siisaa nisfigii, oo kasoo qaad inay um iyaga ka dhimatay. Khaalatun liabna waa ukhtun liume, yadna waxaa siisaa waa ukhtun liabe suduskiisii, khaalatun liumna suduskiisii. Markaa nisfi iyo sudus iyo sudus bay kala heli. Lix ku dhis, saddex xabad xabad rad baa geli, Marka shan baa ay ka ansixi, saddex xabad xabad. Dawal arxaamkii tusaalaha kalena khaalun shaqiiq, khaalun liab, khaalun lium, waa dawal arxaamkii intaasi. Almudlaa bihi, cidda lagu soo dhawaaday waa alum. Marka khaalun shaqiiqu akhun shaqiiq buu ka taagan yahay, khaalun liabna akhun liab buu ka taagan yahay, khaalun liumna akhun lium buu ka taagan yahay. Marka akhun shaqiiq waa casabo, akhun liabna akhun shaqiiqa xijaabaya, akhun liumna wuxuu qaadanayaa sudus. Soo ma aragtid? Marka khaalun shaqiiqii casabada sii, khaalun liabkiina waa la xijaabaya, ilan akh lium akh liabku kusoo dhowaanaya baa maxjuub noqonaye. Khaalun liumna wuxuu qaadanayaa akh lium suduskuu qaadan lahaa. Masaladii lix ku dhis, shan waxaa siisaa khaalun shaqiiq oo akhun shaqiiq kusoo dhowaanayey, khaalun liabna waa la xijaabay oo akh liab buu kusoo dhowaanayo, akh shaqiiqa xijaabayey, khaalun liumna sudus buu qaadanayo, xabad buu ayuu yeelanaya. Taasina waa caynka. An yakuuna almawjuudu min dawi larxaam, inuu noqdo cidda joogtay dawi arxaamka ka mid ahi inay noqoto jamaacatan mudliina bijamaaca, koox koox kala duwan kusoo dhowaanaysa. Waa koox kala duwan, waa koox baa meeshay joogta, dad kala duwan bay kusoo dhowaanayaan. Fa xiinaidin yuqasamu almaalu bayna almudlaa bihim, waxaa maalkii loo qaybinaya ciddii lagu soo dhowaaday, kaanahum axyaa, inay iyagu nool yihiin ka soo qaad. Famaa saara lahum, wixii u sugnaada ciddaa lagu soo dhowaaday iyagu ay helaan, marka iyaga laga soo qaado waxa weeyaan inay nool yihiin oo xoolihii loo kala qaybiyo, waxaa iyaga u sugnaadaa fa huwa liman, mid buu u sugnaanaya adlow bihi, kaa ku soo dhowaaday oo min dawl arxaam, dawl arxaamkii ka mid ah. Kahaalikin can binti, kahaalikin can waladi bintin, waa sida meyd ka tegey waladu binti wa waladi binti ibnin iyo waladu binti ibnin wa khaalatin iyo khaalo wa waladi shaqiiqatin. Marka halkaasay noogu qoran tahay dawl arxaamkii waayo waladu bintin, waladu binti ibnin, khaala, waladu shaqiiqa. Almudlaa bihi waa qofkii lagu soo dhawaaday. Waladu binti yuu kusoo dhawaaday? Binto, halkaa ku qor. Waladu binti ibni kusoo dhawaaday? Bintu ibni, xaggaa inooga qor. Khaala iyo kusoo dhawaatay? Um, xaggaa inooga qor. Waladu shaqiiqa iyo kusoo dhawaatay? Ashaqiiqa, xaggaa inooga qor. Dawal arxaamkii maanta waa koox, waa afar qof, mid walbaana wuxuu kusoo dhawaaday qof kale oo dadka lagu soo dhawaaday way kala duwan yihiin. Marka maxayn leenahay? Waxaad ka soo qaadaa kuwan lagu soo dhawaaday in iyagu nool yihiinoo maanta ay wax dhexlayaan, iyaga u qaybi. Nin walbaana qof kastaa wuxuu helana kii kusoo dhawaaday sii. Haddaan kasoo qaadno in laga dhiman lahaa binto iyo bintu ibni iyo um iyo shaqiiqo, bintadu maxay heli lahayd? Nisfi, irthuhu waa xagaa kugu qoran nisfi, bintu ibnina sudus, umna sudus, shaqiiqana baaqi. Marka waxa ay heli lahaayeen qof walbo kusoo dhawaada si. Masalada lix baan ku dhisi lahayn, saddex oo bintada way qaadan lahayd, bintu ibni oo xabada, um oo xabada, baaqiga oo shaqiiqada. Marka bintu ibnu nisfigay helayso saddexa, waladu binti c. Marka bintadaasi nisfigay helayso saddexa, waladu binti c. Bintu ibnina suduskay helaysoo xabadaa, waladu binti ibni c. Umna suduskay helaysoo xabadaa, khaalada c. Shaqiiqana baaqigay helaysoo xabadaa, waladu shaqiiqaha c. Saasay noqonaysaa. Inta aynu sheegnay dawal arxaamka meesha jooga axadu zawjayn lama joogo. Alqismu athani an yakuuna macahum, waa inuu macooda ahaado dawal arxaamkii axadu zawjayn. Faxiinaidin yucda zawju nasiibuhu, zawjka nasiibkiisa c ama zawjadii, kaamilan isagoo dhan oo gayra maxjuubin walaa mucaal, aan la xijaabayn, aan wax cawla meeshaa gelin, nasiibkiisiyo kaamila. Zawjkana waa nisfigii, zawjadana waa rubci. Zawjka waa nisfigiiyo dacid nisfi ka xijaabto rubuc geysaa meeshii ma joogtaba, ilan dawlarxamakaa meesha ma yimaadeen. Zawjadana cid rubuc ka xijaabto thumun geysaa ma jirtee, waxa weeyaan rubuceeday qaadanaysaa, wax cawlana ma gelayo. Wa baaqi atarika, inta soo hadhay tarikadaana, tuqsamu calaa dawi arxaam baa loo qaybinaya, calaa maa sabaqa fi lqismi alawal, sidii qeybta hore inugu soo martay baa loo qaybinayaayo. Hadduu hal qof meesha uu ka joogo, halkaa qof wada siin. Hadday dhowr qof meeshii ka joogaanoo isku si ugu soo dhawaanaya ciddii kasoo dhawaadeenna, si isle ugu kala qaybi. Hadday dhowr qof kusoo kala dhawaanayaanna, dhowrkaa qof ka dhig iyaga kuwa waxaan dhaxlaya, kadib qof kasta wixii kusoo hagaagay kii kusoo dhawaanaya si. Kahaalikin can zawjatin wabni bintin wa can zawjin, waa sida meyd ka tegay zawjo ibnu binti. Kahaalikin can zawjatin wabni bintin, waa sida meyd ka tegay zawjo iyo ibnu binti. Wa can zawjin wa halaathi banaati akhi liummin, tusaale kale zawj iyo saddex banaatu akhi lium. Wa can zawjatin wa khaalatin wa cama, tusaale kale zawja, khaala, cama. Tusaalayaashaasaa markaa ka mid ah. Marka iyagoo dee dhisanna waa kuwa halkay nooga shaqaysano. Tusaalaha hore zawja Iyo ibnu waxa weeyaan binti, zawjada rubuceeda sii, masaladii afar ku dhis, xabadeed markaa ha qaadato. Baaqiga oo dhanna ibnu binti c oo binto kusoo dhawaaday, oo markaa labana waa fardan oo nisfigiya, xabadna waa raddan. Tusaalaha labaad waa zawj bintu akhli um, bintu akhli um, bintu akhli um. Zawjka nisfigiisa c, laba ku dhis, xabadiisa ha qaato. Inta soo hadho baaqigiya bintu akhli um, bintu akhli um, bintu akhli um, oo akhli um kusoo wada dhawaado, siman, isku mansilo, isku darajaa ayaa markaa la siinaya. Nacam, markaa dee xabad ba usoo hadhay iyagii markii laba ku dhisna, xabad zawjkii qaatay, xabad baa soo hadhay. Saddex qofna weeyaan, xabadda saddex uma qaybsamayso. Saddex daqaad halkaa dhig, laba kusoo dhufo waa lix, saddex xabad ku dhufo waa saddex, saddexna xabadooda ku dhufo waa saddex, saddexa soo hadhay min xabadu kala sii. Albaaqi lahunna, inta baaqiga ee zawjka ka soo hadhay, bintu akhli umkan saddexda qof haba u sugnaatay. Thuluthuhu fardun, thuluth fardi bay u helayaan, walbaaqi raddun. Markaa si isle ugu kala qaybi. Tusaalaha ugu dambeeya zawja iyo khaala iyo camma weeyaan. Nacam, zawja, khaala, camma. Zawjada markaan rubuceeda siino, khaala iyo camma meeshii noo yaala. Khaala iyay kusoo dhawaanaysay um, markaa thuluth c. Camma iyay kusoo dhawaanaysay ab, markaa baaqiga c. Marka maxayn leenahay? Masaladii waxaad noo dhista afar oo fardiga zawjiyada. Markaan afar ku dhisno, xabad ayay heli zawjadii. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii labadan ka dhexaysii, labadan ka dhexaysii saddexdii. Kadib mas'alo dhis, mas'alatu dhawi arxaam dhis, oo khaalada thuluthkeeda iyo camada oo casabaa ayaan ka dhisanaa. Marka asalkoodu saddex buu noqon. Saddexdii asalkaa masalada labaad dhawil arxaamku uga qaybi, oo saddex maxaa u thulutha? Xabad. Maxaa baaqiyaa? Laba. Xabadii laba waa isku saddex. Kadib jaamica inoo sameey, labada masale isku qabo, jaamica sameeyo, labadii asla masale isku eeg, waa saddex iyo afar, waa tabaayun, isku dhuf, waa 12, waa 12. 12-ka u qaybi waxa weeyaan afarta hore. 12 afar u qaybi waa saddex. Saddexdii duldhig, juzaim ha u noqotay. Markaa saddex zawjada xabadeeda ugu dhufo waa saddex. Halkaa markaad marayso, khaaleya camana wixii ay heleen oo ay mas'aladooda ku lahaayeen ugu soo dhufo, waxa weeyaan sahmigay masalada hore ku lahaayeen oo saddexa, oo saddexdii ay wadaagayeen, khaalada xabadeeday mas'ala dawil arxaam ay ka heshay ugu dhufo, saddex xabad ku dhufo waa saddex. Camadana labaday heshay, saddexdaa hore ugu soo dhufo, saddex laba ku dhufo waa lix. Saasaa markaa ay jaamacadii inoogu samaysmaysaa. Halkaa markaa waxaa inoogu dhan mas'alatu dhawi larxaam ayaa markaa halkaa inoogu dhan. Darsiga xiga insha Allahu tacaala ayaynu xaggaa kasii bilaabi doonaa hal mas'alo inoo hadhay oo qismatu atarikaat ah biidn illahi subxana wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.